Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wasaaradihii la magacaabay hadeer oo ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa ah nin aanu qalmin in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland lagu aamino, sababta oo ah waxa uu ka mid yahay dadkii ka qayb qaatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland, soo horkacayay huwanta iyo dadyaga kale ugu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland in la burburiyo. Okay, qodob baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan ka odhan doonaa gawaadhi la buufinayo oo magaca lagu qorayo jabhadaha madaniga ah SSB, GTD6 iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baabuurtoodii oo nimankii huwantii ay buufinayaan si ay u yidhaahdaan maxaabiis iyo waxaanu qabanay baabuur. Xaaladii Dacawaley ee ugu dambeysay iyo halka ay marayso iyo dad fara badan oo iyagana loo xidhxidhay biliiliqadii guryaha ay ka qaxeen huwanta Ceerigaabo. Barnaamijka kusoo dhawow, barnaamijkaasaan yaro falanqeyn doonaa. Marka hore barnaamijka sheergaree, meel ku gaarsiin, lana wadaaga asxaabtaada. Aan ugu horreysiiyey qodobka wasiirka iyo qodobka kale Dacawaley iyo qodobka kale ee baabuurta la buufinayo waan idinkala hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Ceerigaabo. Bara saabka gobolkaasi ayaa waxay soo saareen inay dad ilaa 150 qofa u qabqabteen biliiliqadii guryahaasi loo geystay. Okay, waad ogtihiin had iyo jeer waxyaabahaas oo kale markay dhacaan in bililiqa iyo waxyaabahaas waxay kaga waa maxay sababta markaas sidaa loo leeyahay oo guryahooga loo gubi waayay saa? Waxaa kale oo jira guryo kale oo meelo kale guri boosaasa ku gubanayay oo intay soo qaadeen ay ka dhigayeen in guryihii la gubayay. Okay, dhib ma laha oo dee waxay la mid tahay qaniimadaasunbay la mid tahay siday dadka qaar aaminsan yihiin. Laakiin maadaama ay meesha nidaam ka jiro, dowlad ka jiro, dadkana ay hantidoodii ahayd, dadka shacabka ah ee masaakiinta aan dagaalka ku jirin ee sistemka Somaliland iyo nidaamkii harsanayay in aan guryahooga waxba la yeelin, alaabtoodu ammaan u ahaato, waxay saaran tahay Somaliland. Waayo Somaliland ma aha jabhad sida nimankan meeshan jooga la yidhaahdo Laascaanood iyo wixii lamid ah. Arrintaana aad baan ugu bogaadinayaa, iyadoo ogeyd in guryaha lagu qorqoray waxaa iyo miidiyaha iyo dacaayaadka iyo waxaas waa iska caadi, laakiin xaqiiqada in alaabtii iyo furshaantii iyo dahab wax kastoo guryaha yaalay dadka ay ka yaaceen in la farataysto oo arrintaasi ay dowladda Somaliland go-aan ka qaadatay in dadkii meelaha taga isku dayay inay alaab ka xadaan dhammaantood la xidhxidhay, baaritaan lagu wado, alaabtoodiina iyagoo aamina ay usoo noqdaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, inkastoo nimankaas ay qaxiyeen dadkoogii ku qasbeenna iyada oo Ceerigaaba nabada oo dowlad ka jirto 34 sano nidaamkaa la ilaalinayay ay arrintaas sameeyeen, haddana yeelkeeda waa good. Arrinta labaad een ka hadhaya waxa weeye ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhowaanta la magacaabay ayaa waxaa jirtay qoraal uu soo qoray ninka la yidhaahdo Liibaan. Liibaan waa ninkii maalintii dhaweyd laga celin jiray ee magacan GTDsigiis iyo waxaan iyo hawshan waday, siduu doona ha ahaado isagoo mujaahid ee dee dad badanna u arkaan loona arko, laakiin dowladda Somaliland ay celisay dhowaanta. Arrintan aada ugu bogaadinaya ayaa wuxuu soo qoray Oktoobar 2deedii sanadkii 2023-kii, xilligii jabhaddii ay aada u kacsanayd xaaladii dagaalada, ayuu wuxuu soo qoray: "Ma maqashay?" buu yidhi, "Garxajis Plus ama GTD6 Plus?" Wuxuu yidhi ninkan ayaan ula baxay buu yidhi, waana mujaahid weyn oo Samaroona, isagoo halka ammaan kala duldhacay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa baa laleeyahay dadkii lacagaha dadka buurta bixinaya. Waxaa jira dad badan oo Somaliland kasoo horjeeday oo bixinayay, Daaroodle, Samaroonle, Hawiyale, cid kasta oo doonaysa inay Somaliland burburiso ama cid kasta oo dundumi ugu talagashay. Dad baa jira qof kasta oo Somaliland burburkeeda ka shaqeynaya, shaydaan ahaaday, lacag siiyo, kharash ka bixiyo, abaabula. Ninkan waxaa leeyahay dadkaasu ka mid ahaa dadka abaabulkaa waday. Liibaan bay saaxiib ahaayeen, uu la soo xidhiidhayey jabhadii kale ee maaragtay Awdal State buu u ololeynayay. Ma aha nin saaxadda siyaasadda caadiga ee Somaliland isagoo meelna ku difaacaya qarankeyga iyo calankeyga iyo dowladeeda lagu arkay. Waa ninkaas, waa dadka markaa lagu tirinayo inay Soomaaliya la xidhiir la leeyihiin, Somaliland burburkeegana qayb ka yihiin. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, sidee loogu aamini karaa ninka noocaasa in wasaaraddii arrimaha dibadda ee ictiraafka keenaysa in loo dhiibo? Miyaanay ahayn Inuu noqdo baadida rag baa jira kula dooni daalna kaa badan, haddana doonin inaad heshay daynamidkii. Rag baa jira reer Somaliland way fara badan yihiin, ictiraafkana waa ka daadan. Iminka tusaalaan ku siinay Bashiir Goth, safiirka Somaliland ee Maraykanka, waa nin Samaroona, waa dadka qadiyadda Somaliland halka ay gaadhsiiyeen ugu awooda badan, ugu dadaalka badan, halkaa qabtay huwan iyo qadaadweyn iyo cid walba. Laakiin ninkan oo kale iyo niman kalaba fara badanba waa dadka aaminsan waxyaabaha noocan oo kale ah. Caddaynteediina waynu haynaa, bejka ninkaa Liibaanna waad tegi kartaa, waad ka soo heli kartaa. Nin dagaalkaa Somaliland kula jiray in la yidhaahdo wasaaraddii arrimaha dibadda ee ictiraafkii rabtay intaasoo kharash ee hawshii fartay, isagu xagaldaacin maayo. Yacni waxyaabaha cajiibka ee dowladda lagu arkay wey. Markaa waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay arrimahaasi ka fiirsato, xukuumaddan cusub, haddii ay dowladnimada iyo ictiraafkii Somaliland daacad ka tahay. Qodobka aan ugu dambeysiinayaa ama qodobka kale waxa weye labada qodob ee hadhay, ka Dacawaley iyo kan kale ee huwanta baabuurta ay buufinayso. Dacawaley aan ku horeeya, xaaladeedu horta way degan tahay ilaa maalmahan u dambeeyey. Wada hadallaa socda federaalkii iyo degmadii Xarshin ee ay Dacawaley hoos yimaanaysay way wada hadleen odayaashii. Odayaashu dhankooga waxay codsadeen in laga dulqaado culayska Liyu Booliska, maadaama ay Liyu Booliska yihiin dad la safan meesha la yidhaahdo nimankaas. Waxaanan idiin soo sheegi doonaa barnaamijka kan ku xiga insha Allah uu kaga hadli doono dowlad deegaanka waxa ay ku leeyihiin Isaaqu degmooyin, gobollo iyo saamiyadii dadka ku matalaya oo aada u liita, iyo inaanay meesha waxba ku halinayo sidii go-aan looga qaadi lahaa. Laakiin hadda Dacwali way degan tahay hawsheeda. Waxaan rajeynaynaa in heer federaal lagu dhammeeyo oo ay kelilkii dowladda yare dhinaca ka raran ay dhaafto. Hawl fiican baana socota. Ugu dambeyntii waxa weeye gawaadhi baa jirta la buufinayo oo lagu qorayo magaca jabhadaha madaniga iyo ciidanka qaranka. Maxay kala yihiin markaa nimankan? Horta waa niman ku nool been iyo khuraafaad iyo weligood yaalahood inaanay xaqiiqada isku sheegin. Sababta ugu weyn taa ugu noolyihin waxa weeye waxay sameeyaan oy awalba samayn jireen, baabuur bay ranjiyeeyaan, ama baabuurtii hore ee Somaliland 25-kii August ay kaga yimaadeen gobolkaas waa la ranjiyeeyaa, waxaa lagu qoraa magaca ciidanka qaranka. Okay, magacii ciidanka qaranka loogadiisii baa lagu qoraa, ranjigii Somaliland baa lagu qoraa, afarna waxaa loo soo xidhaa dreyskii ciidanka qaranka. Kadib board baa la marmariyaa, dadkii waa isku hadal, waxba laga garan maayo. Wax la waryaa guutadeed ka tirsanay guutada 21aad. Hadduu daro waa nin ciidanka qaranka berigii hore ka tirsanaan jira Dhulbaantaa, wuxuu odhanaya waxaan ahay guutada 21aad ama guutada sideedaad, maxagaasaan ka tirsanaa, unugtaasaan ka tirsanaa, waxay soo qabtay ciidanka Dhulbaante, si fiican baa layla dhaqmay. Soco halkaa. Baabuurkiina waxaa la odhanaya qaniimadanaan soo qabanay waa kaa baabuurku maarkasan ma taariikhdii bishana waa la qoraya. Okay, si loo yidhaa jabhadihii markaa GTC iyo jabhadahan kale ee maaragtay SSB baa laga soo qabtayna loogadoodii baa la qoray. Loogadii marka hore sameynayay waa tii hore lahay, laakiin waa kii dhinaca Somaliland jabhadaha madaniga isku looga ka dhigeen, isku ranji ka dhigeen. Ranjigii bay iyaguna samaynayaan, SSB iyo GTC way ku qorayaan. Dad u hadal eego sidaasoo kalena way samaynayaan, oo qaarna reer Ceerigaaba yihiin, qaarna deegaanadan u dhow yihiin, oo laga dhigaya markuu dagaal dhaco ee la jabiyo ee laga adkaado ee hubi ciidan laga qabto inay yidhaahdaan waxaanu nahay maxaabiisaanu soo qabanayo baabuur. Waa barnaamij khuraafaad iyo beena oo ay hadda sii wadaan nimankaasi, oo iskaga dhigayaan inay ku guulaysteen, si beenta iyo khuraafaadka ay ugaga cunaan dadkooga dibadda lacago. Hadhow baabuurtii meeday marka la yidhaahna dee muumaa bay akhriyayaan. Laakiin miskiinta Yurub joogta, Norway, Ingiriiska iyo magaranaysa Germany ee lacagta dirasee Dhulbahantay, iyo ta Maraykan iyo joogta Canada ee lacagta dirasee dahabkeega iibinaysa, waxaan leeyahay beenta iyo khuraafaadkaasa lagaaga qaadanayaa lacagtii. Nimankan maalin walba waa laga adkaadaa, casharaa loo dhigaa, kadibna baabuur beenay la soo baxaan. Barnaamijkaasaa socda, waa in aada looga digtoonaado, iyaga la isku daydaa baabuurta iyo ragga wada iyo kuwa waxaa iska dhigeen lasoo qabto. Taa ha la ogaado. Baabuur baa la rabaa in hadhow toole la gubo oo la yidhahdo baabuurtii jabhadaha iyo ciidanka qaranka.
Arrintaa aad ha looga digtoonaado, hana loo fiirsado. Waxna sheegi maysa taasi, laakiin miidiyaha iyo buunbuuninta iyo balaayana nahayda weeyi. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, ii gaarsii cid kasta oo reer Somaliland. Aad baan kuu salaamaya.